Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan kheerta hawada naga daawanaysaay. Saacid Show ayaad iga daawanaysaan. Taariikhda 2 ayay ku beegan tahay bisha lixaad ee 2026-ka. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Sidaad arkaysaan, muuqaalkan halkan kaga muuqda shaashada iga saaran ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu qabsaday baraha bulshada, kadib markii ay noqotay arrin fajac iyo ama kaa ku dhalisay bulshada Soomaaliyeed gudaheeda. Wiilkan iyo gabadhan isag fadhiya oo aad arkaysaan waa laba lamaano ah, laakiin waayaha iyo danta ay ciishay. Muddo laga joogo 5 sano ayaa macnaha iskugu dambeysay. Sanad ka hor wiilka ayaa soo fariistay barta YouTube-ka ee wiilka loo yaqaano Ridwan Isaaq, kadibna waxa uu ka warbixiyey sida asaga iyo ooridiisa ama xaaskiisa xalaasha ah ay ku kala maqan yihiin. Wiilkan ayaa dadweynaha la wadaagay in arrinta ay ku kala maqan yihiin kaliya ay tahay arrin family qusaysay inay tahay, dabadeedna wiilka iyo gabadha la kala masaafiriyey. Waxuu sidoo kale uu bulshada u sheegay in gabadha sababta loogu masaafiriyey ay tahay in xilligaasi asaga gacanta waxba uusan ku haynin, uu ahaa nin iska danyar ah, taas darteedna gabadha reerkeeda aysan la rabin wiilka inuu guursado. Taa waxa ay sababtay in ayaga oo ubad isa hayo la kala fogeeyo wiilkii iyo gabadhii, goobo kala duwan oo ayaga isku meel lahayn la kala geeyo. Gabadhii reerkooda ay ku idhaahdaan, "Wiilkan kuuma ag arki karno," wiilkan la dhaho, "Gabadhayna kuuma ag arki karno ee nooda." Saas darteed arrintii waxay ku dhalisay walwal gooni ah labadoodiiba. Gabadhii waxay ku dhalisay walwal gooni ah, wiilkana waxay ku dhalisay walwal gooni ah. Sida uu baraha bulshada la wadaagay xilliga hore, wuxuu sheegay in mar un ay kulmi doonaan asaga iyo gabadha oo dunida ka calmaday loo yaqaano macnaha aan yiraahday. Wuxuu sheegay in mar un gabadha oo dunida ka calmaday ama adduunka ka calmaday inuu rajaynayo welito, xitaa haddii ay kala maqan yihiin muddo 5 sano ah, maadaama ubadkiisa hooyadii tahay, horaan jacaylka uu qaaday, in ay dib u kulmi doonaan oo ay dib u midoobi doonaan. Sidoo kale dadaal dheeraad kadib, maalmo badan kadib, sanad kadib, waxay haddana isla channelkii wiilkii Ridwan Isaaq ay kasoo muuqdeen labadoodii oo isgarab fadhiya, islamarkaana sheegaya in ay nolosha ku midoobeen, ayaga oo dhallaankoodii dabta ku haysto halkaasi lasoo fadhiistay. Yaa ka farxad badan qofkii adiga aad muddo badan kala maqneedeen, 5 sano duruufo darteed ay kala wadeen, in aad dib ula kulanto, kadibna ee halkaa mustaqbalkiina aad kasii dhismo? Marka waxay noqotay arrin bulshada Soomaaliyeed ay aad u hadal hayaan. Aaladda TikTok-ga mar allaala marka aad gasho, arrintan ayaa kaa hor imaanaysa. Macnaheedu waxay tahay nin sabre sadkiisa ma waayo. Gabadhan iyo wiilka ayaa sidaa noo muuqato. Markii gabadhii iyo wiilka la kala masaafiriyey 5 sana, waa laisu safray. Sidoo kale waxaa halkaasi laga wareystay oo aan halkan kaga soo dayn doonaa qaabka ay isku barteen wiilkan iyo gabadhan. Sida ay sheegeen, waxay isku barteen goob shaqo. Sida ay isku barteen oo cajiibka ahna waxay tahay in gabadhan, sida wiilka sheegay, gabadhan oo meel taagan oo howlaheeda iska haysato, in garbasaarka ama go' hugneed in macnaha meel ay ka dhacday, kadibna luqunteeda sidaa lagu arkay, dhalinyaro kalena ay iska daawanayeen, inuu dhalinyarada ka buloogay ama xaggooda ka xigsaday buu si caadi ah ugu sheegay in xogaho ay ka yara dhacsan tahay, sa darteedna ay luqunto ay halkaa ay ka bannaan tahay ay hagaagsato. Markii la wareystay oo ka warran dareenkaada markuu wiilka Soomaaliyeed sidaan ku yidhaahday la yidhaahdina, waxay tiri, "Aniga waxaan u arkay wiil Soomaaliyeed. Maalinta inta ka dambaysana waan soo dhaweystay oo waxaan u malaynayay inuu yahay qofka dadka dhan oo goobtaan iskala wada shaqayno iiga dhow." Kadib waxaa dhacay maalmo badan kadib, waxay yidhaahdeen in ay kuraasta ay si gooni ahneed ayaga qadada soo gurtaan, si gooni ah ay u wada cashayn jireen, halkaasi ay ku wada sheekaysan jireen, laakiin ayadoo xiriirna u ka dhexaynin. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wiilka iyo gabadha isku mid ma noqdaan. Ninka ragga ah dareenkiisa ma qarsan karo. Saaxiibtinimo wax doonta ayay noqon kartaa, laakiin ninka ragga ah dareenkiisa sida aad ku qarsado aad iyo aad ayay u adag tahay. Wiilkii gabadhii ayuu wuxuu ugu wacay goobtii ay ku wada cashayn jireen maalin iyadoo halka shaqada la joogo. Kadibna waxa uu sheegay inuu jecel yahay ayuu u sheegay.
Gabadhii marka way ka carootay, sababtana waa qofkii ay dadka ka dugsanaysay. Laakiin kadib maxaa dhacay? Wuxuu sidoo kale sheegay marka arrintan dhacday gabadhii in maalmo kadib halka laga waayey, maadaama dad na tuhunsanaayeen, maadaama meel wax iskula cunno oo horaanba loo dhihi jiray wiilkan iyo gabadhan wax ayaa ka dhexeeyo. Wuxuu sheegay marka in gabadhii la masaafriyey, haddana inta ay isguursanin ayaa masaafirinta bilaabatay. Kadibna waxaa dhacday in gabadhii meelo kale la geeyey. Asaga wuxuu yidhi marka anaga xilligaa goobta shaqada baan isku arki jirnay, wax kaloo naga dhexeey ma laha, saxaabnimo waan dad iska hel baan ahayn. Marka intaan u sheegtina lambarkeeda hore maanan ka qaadanin buu yidhi. Kadibna gabadhii maalmo kadib waan waayey. Maadaama uu waayey, kolley waxaan is dhahay dee hadalkii adiga aad u sheegatay ayay dhib u qaadatay oo halkaas sidaa u carartay. Marka aan cidna aan weydiinin, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi waxaa helay buug ay ku qoran yihiin magacyada dhan oo shaqaalaha, kadibna nambarkooda. Waxaan la soo baxay yidhi magaceedii iyo lambarkeedii, sidaa ayaan ku raadiyey. Ugu dambayna waxa aan noqonay ayuu yidhi laba qof oo dunida iska calmatay oo isjeclaatay oo isguursatay. Laakiin ugu dambeyn duruufaha adduunka iyo xaaladaha adduunka ka jira dartooda ayaana kala fogeeyey oo waan kala tagnay oo waana kala fogeeyey anagoo ubad isu hayno. 5 sano kadibna maanta waan midownay. Ma u malaynaysaa, daawade, qof aad kala tagteen 5 sano ka hor oo laakiin aad weli aad is saamixin oo aad is cafinin oo aad furin inaad dib iskugu soo laabanaysaan? Ama ma jirtaa gabar Soomaaliyeed oo dulqaadkaasi qabto oo sugayso nin intuu wax ka yeesho 7 sano? Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Channelkana waxaan idinka codsanayaa in subscribe aad saartaan, muuqaalkana aad like saartaan, aadna sii share garaysaan si asxaab badan aad u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin.